Faqaala liahlihi, wuxuu ku yidhi: idaa mitu, markaan dhinto, ehelkaygiiyow, faxriquunii, iguba, xataa sirtu faxman, ilaa dhuxulha noqdo, fasxaquunii, iridqa. Maxay dahay baashan dee, muxuu ahay, daaxunida igeliya oo iridqa. Fii yoomin saa'ifin, maalin xagaaya, xagaaya oo dabayl xoog u joogto, ila suga dee oo kale. Kadib sidaa u daadiya, ina badda ku daadiya, ina berigo sidaa ugu shubay, waa budaan noqdee, budaan ila noqdee. Fafacaluu bihi, way sameeyeen, sidii bay sameeyeen. Haddaba u fiirso, oo intay gubeen ee ridqeen ee buday ka dhigan dambas ayay de sidaa dabaysha raaciye dabaysha. Isagu wuxuu lahaa waa de iska qadar Ilaahaye, Ilaahay ku kari maayo, meelo kaa soo ururiyo heli maayo buu islahaa. Dee hadda horta arrintu sa ahayd, ila saas u jeeday oo si cadaabkaad uga badbaadto, dambaskaa dhulka galay had u noqoto oo Ilaahay meel alliya meela kugu soo hagaaga ha waayo, oo sidaasuu haystay ninkaasi. Haddaba wuxuu shikiyey qudratu Rabbi buu shikiyey, qudrada Rabbi ayuu shikiyey. Marka hadda qofkaas gaal buuba ahaan lahaaye, laakiin jaahil buu ka ahaadee, wuu ka jaahilsanaa. Markiiba dhulkin ba lala hadlay, inta halka lagu daadiy waa lala hadlo, isagoo dhaka weyn baa halkan soo fadhiisiiyey. Waryaa, hub Ilaahay ku yidhi, maxaa kugu xambaaray waxan? Waa ninkii caadiya oo ma la soo nooleysiiyo de, waa aakhira la joogaay leene, xaggaasaa la joogaaye oo waa barsakhi baa la joogaaye. Markiiba halkii unbaa lagu soo unbaa la yidhi: ware, maxaa kugu xambaaray arrimahan? Cala aladii sanacta, maxaa kugu xambaaray waxaan samaysay? Kolaan buu yidhi: maa xamalanii calayhi ilaa makhaafatuka yaa Rabbi, Ilaahu adu ma kaa cabsoonaya buuri, wax kaloo igu xambaaray ma jira buuri. Faqafara lahu, ka xadiisku eegad, Ilahay u dembi dhaafay. Hadda ka warran kaas eeg, waa cabsidii darteed buu Ilahay u dembi dhaafay subxaana wa tacaala.